يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in badan oo ka mida taariikhda iyo qisooyinka nebiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Ujeeddadu waa inaynu cashara ka baranno, waa inaynu ku cibro qaadanno, iimaan iyo toosnaan waa inaynu ka kororsanno, inaynu ka siyaadsanno. Qisaskaasi waxaa ka mid a qisatu nabiy llaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay fi lqur'aani alkariim 17 jeer, waxaana qisadiisu ay ku xusan tahay toddoba suuradood oo ka mida suuradaha Qur'aanka kariimka ah. Waqad jamaca Allahu lahu bayna alnubuwati waalmulk wa actaahu khayray addunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu wada siiyey nebinimo iyo madax iyo boqornimo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey khayrka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba. Rabbi baa subxaana wa tacaala ku ammaanay meelo badan oo kitaabkiisa ka mid ah. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey cilmi iyo faham iyo xikmad. Fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ahaa addoon Ilaahay oo aada u wanaagsan. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Waxaan u hibaynay buu Ilaahay yihi Nabiyullaahi Daawuud Sulaymaan, addoon Ilaahay oo aada u wanaagsan buu ahaa, allow noqoshadiisuna aada iyo aad ay u badan tahay. Qisada Nabiyullaahi Sulaymaan waa qiso aada u ballaadhan, duruusta iyo casharada ku jira maha kuwa lagu koobi karo khudbad iyo khudbada toona. Waxaan biidni illaahi subxaana wa tacaala maantaynu xusuusinayaa hal qodob oo ku saabsan xagga mas-uuliyadda iyo hoggaaminta Heer kastoo ay tahayba, oo aynu ka baranayno Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam qisadiisa. Qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan maca alhudhud Ilaahay uu kaga warramay fii suurati Naml, waxaa ku jira afar arrimood oo la xidhiidha mas-uuliyadda iyo hogaaminta iyo talada, heer kastoo ay gaadhsiisan tahay ka uu qofku mas-uul ka yahay naftiisa laga bilaabo, qoyskiisa iyo reerkiisa, goobta qofku madaxda uu ka yahay heer kastoo ay gaadhsiisan tahay, iyo dadka u taliya inkastoo tiradoodu ay leeg tahay. Arrinka koowaad wuxuu yahay ee aynu ka baranaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu baraarujiyey min khilaali hadihi alqisa, qisadaa dhexdeeda, waa xusnu tadbiir lishu'uuni raciya. Qofku cidda uu u taliyo intay doonayaanba ha noqdaan, mas-uuliyaddiisuna heerkay doonaysaba ha ahaatee, arrimahooda si fiican oo qorshaysan oo nidaamsan inuu u maamulo, taasi oo ay ka dhalanaysa inay noqdaan mutawaafiquuna mutacaawinuun, kuwa iswaafaqsan oo iskaashanayo, awooddoodu ay iskaabayso, yaanay awooddoodu ahayn mid isjebinaysa khilaaf iyo khalkhal dhex yaalla awgii. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalinsi waltayr fahum yuuzacuun. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa loo soo tubay ciidamadiisii iyo khalqigii u talinayo aan noocyo kala duwan. Jin bay leeyihiin, insi bay leeyihiin, shimbira ayaa ku jira. Fahum yuuzacuun buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, way nidaamsan yihiin, midna meeshuu u qorsheeyey kamuu dhaqaaqin, midna iskumuu dayinka kale inuu ka hormaro, may kala hadhin, way isku xidhan yihiin oo si fiican ayay dhammaantoodba u wada socdaan. Aayadda Qur-aanka waxay noo tilmaamtay Nabiyullaahi Sulaymaan khalqigaa Ilaahay oo u talinayey inuu u dejiyey qorshe qiimo badan, inuu u sameeyey nidaamu xayaat, qaabay u noolaadaan oo anfacaya diintooda iyo adduunyadoodaba, inuu qaybiyo shaqooyinka iyo hawl maalmeedka, mid walbana inuu u diray shaqadii ku habboonayd iyo arrinta wax uu ka tari karo iyo mas-uuliyadda uu ka soo bixi karo, halkii munaasibka ku ahaydna uu dhigay, inuu nidaamiyey oo qaab nidaamsan xataa socodkooda uu ku dhisnaa, iska dhaaf noloshooda kale. Qof kasta oo mas-uulah, inkastoo mas-uuliyaddiisu ay gaadhsiisan tahay, hadduu sidaa yeelo wuxuu noqonayaa mas-uuliyadda iyo xilkaasi saaran siduu ahaa mid uga soo baxa, khalqigaa Ilaahay mas-uulka uu ka yahayna xaqoodii mid guda, yowma alqiyaamana mas-uuliyadda culayskeeda iyo dhibaatadeeda mid ka badbaada. Arrinka labaad ee qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan ka muuqda ee ku saabsan hogaaminta iyo mas-uuliyadda waa tafaqud raciya. Waa qofka mas-uulkaa cidda uu mas-uulka ka yahay, ha bataan ama ha yaraadaan, si dhow inuu uga warhayo oo aanu arrinkiisu ku ekaanoo qura marka hore inuu qorshe u sameeyey oo uu nidaamiyey, mid walbana hawl uu diray. Inkastoo qorshe uu fiican yahay, nidaamkuna uu sarreeyo, cid waloo khalqiga ka midi waxay u baahan yihiin muraaqabay u baahan yihiin, in dusha lagala socdo, si dhowna howlahooda loo eego. Keebaa dayacay hawshii loo diray oo u baahan ciqaab iyo wax ka joojiya dayaca noocaasa? Keebaa gutay waajibkiisii, mas-uuliyaddiisiina ka soo baxay oo mudan ammaan iyo dhiirigelin iyo abaalmarin? Maxaa dayacan oo ka mid ah howlihii raciyada iyo cidda qofkaasi u taliyo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fii qisati Nabiy llaahi Sulaymaan: watafaqada atayra faqaala ma liya laa ara alhudhud am kana min alghaa'ibiin. Shimbirihii buu si gaara u eegay, raciyadiisay ka mid ahaan iyo kuwu taliyo Ilaahay uu sakhiray.
Ciidamadiisa ayay ku tirsanaayeen. Hudhud gaara oo si gaara isagu u garanayay ayuu ka dhex waayey. Maxaa dhacay buu uhi? Hudhudkii kama dhex muuqdo. Miyuu maqan yahay? Xagguu ku maqan yahay? Arrinta noocaasi waxay tusinaysaa waajibaadka qofka mas-uulka inay ka mid tahay si dhow inuu ula socdo xaaladda cidda uu u talinaayo. Maxaa arrinkooda ka dayacan, maxaa ka dhiman, maxaa dhammaystiran, yaa gutay waajibkii iyo mas-uuliyaddii saarayd, yaa ka gaabiyey. Arrimaha noocaasa markuu ogaadana inuu qaado tallaabooyinka ku habboon ay wax ku saxmayaan, arrimuhuna ay ku hagaagayaan. Waayo wuxuu inoo sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo wax la raacshay naftiisana ha noqotee su-aali inay sugayso. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah adayaca dalika am xafidahu. Mid walba Ilaahay wuxuu weydiinaya wuxuu raacshu u diray mas-uulka uga dhigay, miyuu xifdiyey arrinkaas siduu ha uga soo baxay mise wuu dayacay oo wuu lumiyey? Arrinka saddexaad aynu ka barayno qisada nabiyullaahi Sulaymaan waa alxasmu fi lamri walqiyaada liyastaqiima alamru wa tastawiya shu'uunu alxayaat. Waa qofku ciddaa u talinaayo u talintoodaasi inuu go-aan u lahaado, inuu noqdo qof go-aan leh oo taladiisu aanay ahayn mid had iyo jeeraale labaclabac iyo tallaabo hore loo qaadiyo mid dib loo dhigo iyo go-aamo la gaadho haddana laga noqdo, ogeysiisyo la bixiyo oo haddana la fulin waayo ay la socdaan. Wixii uu go-aamiyey saxi inuu noqdo wax sidiisa u fulo u socda, si uu u noqdo qofku ciddaa uu mas-uulka u yahay mid haybad dhexdooda ku leh oo amarka ka soo baxaa inuu fulaayo ay dareensan yihiin, arrinta noocaasiyana ay ku talagelayaan. Arrintaasi ayaa arrinku uu ku hagaagaya, noloshuna ay ku toosaysaa, laguna gaadhayaa masaalixda adduunyo iyo taakhiraba. Bal u fiirso Nebiyullaahi Sulaymaan raciyadiisiiyo cidduu u talinayay markuu eegay ee uu indhe-indheeyey ee hudhudkii uu waayey, muxuu yidhi? Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Amar la-aan buu iskaga tegay soo maa hudhudkii, isagoon iga idan qaadan ayuu iska tegay, uu iska maqan yahay. Wuxuu khilaafay taladii taliyihiisa iyo amiirkiisa iyo mas-uulkiisa. Waan cadaabi doonaa buu yidhi, waan cadaabi doonaa oo qura weliba maaha, waan cadaabi doonaan cadaabi doonaa. Wuxuu raaciyey hadalkiisa mu'akidaad, waxyaabaha hadalka lagu adkeeyo ee luqadda carbeed macruufka ku ah. Weliba cadaabkiiba wuxuu ku sifeeyey inuu yahay cadaab daran, cadaaban shadiida, aw la adbaxannahu, ama waaban gowrici doonaaba. Haddii la cadaabo aan la dilin, cashar bay isaga u noqonaysaa. Kuwa kale ee talada faruuraya, amarka khilaafaya, nidaamka burburinaya ee khalkhalinaya, laftoodana cibro qaadashay u noqonaysaa. Haddii isaga la dilo oo ciqaabkiisa la gaadhsiiyo in la dilana, kuwa isaga ka dambeeya cashar u noqonaysaa iyo arrin ay ku cibro qaataan. Waxa qura uu kaga badbaadi kara ciqaabkaas waa maxay? Waa inuu la yimaado caddayn waxa uu ku maqnaa uu caddaynayo, isla markaa uu sheegayo cudurdaar uu leeyahay oo sababay amar la-aan inuu ku tago. Waa arrin lagama maarmaan u ah qof kasta oo mas-uula, heer kastoo mas-uuliyaddiisu ay gaadhsiisan tahay. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay go-aan, waxay u baahan tahay adayg meeshiisa dhaca. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood u diiday inay qof agoon inay xoolihiisa mas-uul uga noqdaan wax kala daaye, ama laba qof inay u garqaadaan wax kala daaye. Oo saxaabigii la odhan jiray Abu Dhar radia allahu canh, saxaabi aada u fadli badan buu ahaa oo run badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay.
Wuxuu ahaa saxaabi zuhdi badan oo adduunyada aan ka daba dhacsanayn. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi Abu Dhar: laa tawalayanna maala yatiim walaa taxkum bayna ithnayn, xoolaha agoon mas-uul ha ka noqonin. Yaa Abaa Dar, inaka mru'un daciif, falaa taqdi bayna ithnayn walaa tawalayana maala yatiim. Dacfiga loogama jeedo taagdarrada, dacfi xagga diinta kaga jira, waa xagga go-aanka. Waxaa tahay qof aanu go-aankiisu adkayn, Abudarow, laba qof ha u garqaadin oo ha kala xukumin, agoonna xoolihiisa mas-uul ha ka noqon. Waa arrin iyo mas-uuliyad aanad ka soo bixi karin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa cibrooyinka iyo casharada iyo duruusta Ilaahay qisada inoogu sheegay ee mas-uuliyaadka dhammaanteen bayna saaran ku saabsan inuu inagu anfaco. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cla cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, casharada iyo duruusta mas-uuliyadda ku saabsan ee aynu ka baranayno qisada Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa ka mid ah alcadlu walinsaaf fi lxukmi cala alraciya, wa samaacu xujajihim wa bayinaatihim, walisqaau ila acdaarihim fima akhta'uu fiihi. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cid mas-uul uga dhigaa waa inuu ku shaqeeyo cadaalad, oo macnaheedu uu yahay ictaau kulli dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa in la siiyo, midnaba inaan dusha loo saarin waxaanu mutaysan, xaq wuxuu u leeyahayna inaanu waayin. Haddii la xukumaayo, gaar ahaan arrintu marka ay ciqaab taagan tahay, waa inuu ku shaqeeyo cadaalad, oo ciqaab aanay mudnayn oonay mutaysan waa inaanu ku ciqaabin. Waa in la dhegaysto, maaha qofku inuu arko isagu inuu mas-uul yahay oo uu ka sarreeyo un, oo isagoon iyaga waxba ka maqal caddaymahooda aan dhegaysan, isla markaana aan u dheg raaricin, xataa hadday khalad ku dhaceen, khaladka waxa u geeyey iyo waxa cudurdaar ay u haystaan markiiba inuu go-aan gaadho maaha. Xataa ha noqdaan carruurtaada yaryar, labada xataa carruurtaada ka mid ee isdila ee kuu yimaada iyadoo mid waliba ka kale uu ka ashkatoonayo, xaaladaasi xaakim baad tahay mid kala xukumaaya, ama dulmi baad ku kala xukumi ama cadli baad ku kala xukumi. Inay carruurtaadii yihiin kuu banayn mayso sida aad doonayso inaad ka yeesho, oo amaba aada waxbaba kala xukumi weyo oo tira ordoo iga taga, oo aanad u gargaarin kii dulmiga sameynayey kii iyo kii la dulmiyaayey midnaba, amaba inaad miduun isaga xukunto. Haddii arrintu ay sidaa tahay, markay carruurtaada taagan tahay, cidda kale aada u talisana maxaad u malaynaysaa? Sidaasoo kale waxaa ka dhex muuqda qisada atathabut min akhbaari raciya. Qofku markuu mas-uul yahay, mas-uuliyadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato. Macallin galaas ku jirana ku dhaho, warar badan baa soo gaadhaya oo kuwa uu taliya mas-uulka uu ka yahay qaar ka midii ay soo gaadhsiinayaan oo si unuu ku ogaanaya. Waxaa loo baahan yahay warka inuu iska hubsado. Labada arrimoodba waa ka muuqdaa Nabiyullaahi Sulaymaan qisadiisa. Aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Soo hududkii iskamuu tegin isagoon iga fasax qaadan. Laba midkooduun bay noqon: inaan ciqaabo ciqaab daran iyo inuu caddayn keeno. Marka caddayntiina waa ka dhagaystay Nabiyullaahi Sulaymaan hudhudka. Axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaanad ogeyn baan ogaaday buu ihi. Waa hudhudkii baa Nebi Sulaymaan sidaa ula hadlaaya. War yaqiin oo dhabana waan ku hayaa. Nabiyullaahi Sulaymaan Warkiisii waa dhegaystay, xujadiisiina waa maqlay, cudurdaarna way u noqotay, ciqaabkiina saasuu kaga baaqsaday. Waanu hubsaday warkiisaas. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, oo nooc imtixaana ayuu mariyey. Waanu eegi doonaa, ma run baad sheegaysaa? War arrinkaagaas ma runba inaad soo aragtay qolo boqoradee u taliso oo qoraxda caabuda, mise been baad sheegaysaa aad doonaysa ciqaabka inaad kaga baxsato? Marka maxaa ku jira warka Nabiyullaahi Sulaymaan? Labada arrimood aynu tilmaanay: altathabutu fi akhbaari araciya waalcadlu walinsaafu fi lxukmi calayhim, in warkooda loo hubsado iyo marka la xukumayo xukum cadaalada in lagu xukumo, oo qofku awoodda uu leeyahay iyo mas-uuliyadda iyo talada uu hayaa haybadda ay leedahay waa inaanu uga faa'iidaysan inuu dulmiyo ciddaasi u taliyo. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa xaqa inuu ina waafajiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu inaga dhigo kuwa ku cibro qaata bima fi kitaabi illahi min alqisas alati fiiha alcibar wadduruus, qisooyinka iyo wararka kitaabka Ilaahay ku jira ee casharada iyo cibrooyinku ay ku sugan yihiin. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walimuslimiina walmuslimaat. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.